Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa si rasmiya ugu dhawaaqay tirada labadii cisho ee diiwaangelinta codbixiyaasha ka socotay guud ahaanba gobolka Togdheer isdiiwaangeliyey. Sidoo kalena waxay shaaca ka qaadeen dadii sidhi ku noqda laba jeer badan oo la ogaaday. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxay baaq u direen bulshada gobolka Togdheer, iyagoo ka digay inay ka fogaadaan iskuday inay ku noqnoqdaan, ciddii lagu qabtaana ay la kulmi doonto ganaax iyo xadhig lacageed. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaayeen xadiladoodii ka mid ahaa sida tan.
Sida caadiga ahayd, waxaan jecelnahay maanta inaannu dadweynaha reer Somaliland iyo inta wanaaggoodii horumarkooda jecelba aan halkan uga sheegno caawa oo ay tahay habeenkii labaad ama maalintii labaad ee ay diiwaangelinta codbixiyayaashu ay ka socotay gobolka Togdheer 163 goobood, bal natiijada ilaa iyo iminka ay marayso. Waxay maraysaa ilaa iyo hadda inay isdiiwaan geliyaan dad gaadhaya 26,731. Waa dhaatadii aan soo qaaday markaan iminka ka imanayey serfarka, waana socotay 26,731. Tiradaasi nayaayir badan ayay runtii Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo ummadda reer Somalilandba ay ku beertay. Tirada iskudayga ah ee laba jeer iyo isku daya wax mar ka badan isdiiwaangeliyaan, tiradu ilaahay hadda ma badna. Waa tiro aan 100 gaadhaynin oo runtii aada uga yar, laakiin inagama go'do tiradaasi inay codkooda lumiyaan laftoodu. Anagoo ku hadlay afka Komishinka Doorashooyinka Qaranka, cid kasta oo maanta wixii ka dambeeya isku daydaa inay isku daydo inay isdiiwaangeliso wax ka badan mar, inay ciqaabtaasi la kulmi doonto. Kuwii hore isugu dayey way ku dhaceen gefkii, waana loo sheegay, waana ku dhacaysaa ciqaabtaasi, xuquuqdaa ma yeelan doonaan. Laakiin waxaan u degaynaa bulshada weynta Somaliland ee aan weli isdiiwaan gelin, farriinta aanu gudbinayo dadweynaha horta waxay tahay: muwaadin isdiiwaan geli, muwaadin isdiiwaan geli, muwaadin isdiiwaan geli, si aad u gudato xuquuqda iyo waajibaadka aad ku leedahay amaba aad ka helayso dalkaaga inaad u doorto ciddii hoggaamin lahayd.
Waa Ilaahay mahaddii, diiwaangelintii shalay bay inoo bilaabantay. Gobolka Togdheer bay ka bilaabantay, 163 goobood bay ka bilaabantay. Ilaa imanka oo maalin labaadii ah oo caawa ah, waxaanu ku caloolsannahay in diiwaangelintii si wacan ay u dhacday una socoto. Inaydnaan rightskaa leedihiin inaad wax doorataan oo laydin doorto ee sharciga iyo dastuurku idiin jideeyey, inaydnaan ciyaar iyo dheeldheel aydna ku luusgaran baan idinku baaqayaa. Waxaan kaloo idinku baaqayaa inaydan isku dayin in dad ka yar 15 jir ay isku dayaan iyana inay isdiiwaan geliyaan.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adan Cabdisakarot, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.